This is BBC World Service. I'm Daniel Gregory. Today we're going to look into recent uprising crisis in Mogadishu. President Hassan Sheikh Mohamud has been accused numerous times of ordering an illegal arrest towards the marginalized ethnic group Somali Bantus. It has been reported hundreds of thousands of Somali Bantu group around the world came out to protest of recent illegal arrest towards a well-known general who fought against corruption and Islamic militant and freed cities in Somalia. Who is this general and why is the president ordered a hit on General Ahmed Shegow Ali? General Shegow Ahmed Ali was the only Somali Bantu general in the majority clan led Somali National Army, SNA, with a track record of defeating Al-Shabaab. General Shegow has been a dedicated commander who had liberated almost the Lower and Upper Shabelle. On the night of August 18th, 2023, he was unjustly arrested in Mogadishu, Somalia by the tribal militias, members of the same tribe as the president of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud. The federal government police unlawfully launched an assault on the residence of General Shegow, resulting in the unfortunate deaths of 8 individuals from his family and security guards. The attacks against the general residential is unlawful, embarrassment, and undermines national security. The Somali Bantu nationwide are the largest of the minority groups and may make up to 48% of the national population. However, they still face severe human rights violations since the pre-colonial era and are grossly underrepresented in the country's system of power sharing known as the 4.5 framework. U.S. military support to Somalia gives majority clan-led government the power to harm and oppress the Somali Bantus. Persecution of the Somali Bantu is similar to that of the Yazidis in the Middle East and the Uyghurs in China. As a result, hundreds of thousands of minorities, many Bantus, have been murdered, raped, and died from starvation and preventable illnesses caused by Al-Shabaab and other majority clan militias. At the time of General Shegow arrest, General Shegow was in the process of organizing Somali Bantu communities to fight Al-Shabaab. His emerging strength was seen by the majority clans as a threat to their supremacy. Turkish government and many other countries, including Kenyan government, are in talk of whether to continue to support President Hassan Sheikh Mohamud and the Somalian people to stand on their feet. Many more to come. I'm Daniel Gregory from BBC World Service. Thanks for watching.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sirta ugu dambeysay General Sheegow. General Sheegow maantay waxaa la gooyey in la dilo. Markii hore laba ayay ku murmayeen, hadda villadaa lagu gooyey, Villa Soomaaliya. Markii hore waxaa lagu muransanaa Sheegow 15 sano oo xariga miyaan gelinaa maadaama aan ku fashilannay, mise Shabaabaan u dhiibnaa oo waan dilnaa. Hadda waxay gooyeen Villa Soomaaliya kulanka albaabada u xiran, Sheegow in la dilo haddaa la gooyey. Yacnii 15 sano xarig ah waa laga baxay. Hadduu tol leeyahay maanta waan u sheegaa aniga, villada waan ku dhex jirnaa, aad iyo aad baan uga soo warrami karnaa, taaka taakana warka idinka siinaynaa. General Sheegow hadduu dad leeyahay, maantay waxaa la gooyey, Habar Gidir ay gooysay iyadoo wata calanka Soomaaliya, ninkaa beesha Jareerweyne in la dilo. Qaabkee loo dilayaa? Markii hore qaraxyo in lagu dilaa la rabay, way noqon weyday. Shabaab gacanta in loo geliyaa la rabay, way noqon weyday. Haddana in Mahad Taliye Shub in ma arkayse macnihii dusha laga saaraa la rabay, waa tan aan fashilanay oo ay ka soo saareen Shalamoorto oo Biyomunda ay geeyeen meesha odayaasha sarsare ee Shabaabka ay dirireen uu ku xiran yahay, ay ku xiran yihiin. Hadda marka waxay gooyeen inay cirbad ku dilaan. Qodobka isaga ah ayaan usoo galay, wax kaloo ma soo gelin. Alla dile ayaa dhintaa, qofaan Ilaahay dilin ma dhimanaayo, qof walbana waktigiisa kama hormaraayo. Laakiin man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay qorsheeyaan, makriyay dhigaan, laakiin Ilaahay isagana meeshi atiisa meel bay taallaa. Midda bani aadamkana ma fulaysee, midda Ilaahay baa meel mar ah.
Allah is the best planner of the planners. Inta wax qorshaysa midka ugu qorshaha fiican waa Rabbul Carshulcadiim. Naftana isagaa abuuray, isagaa gooya. Ama marxaladda khatarta ah Sheegow uu ku sugan yahay hadda waxaa weeye kulankii Dhuusamareeb kadib go-aanka waxaa weeye hadda maantay la gooyey Sheegow in la isdhaafiyo. Qalinkaa lagu wada duugay. Ilaahay wuu badbaadin karaa, wuuna joojin karaa. Sheegow in la dilo ogaada tolkiisow, tolka Sheegow uu ka dhashow, berri ka saa dambe Sheegow hadduu dhintay, xabsiguu ku dhintay ee Digil iyo Miriflaa dilay, kuwa siyaasiyiinta Jareerweyne ah way dhihi doonaan laga yaabo. Laakiin Jareerweynow ogaada, Habargidir baa dishay, Hawiyaa dilay walaalkiina. Go-aankana hadduu dhacay, calanka buluugga qarannimada Soomaaliya iyadoo la huwan yahay, maxkamadna aan la saarin baa la dilay. Go-aankaasay qaateen. Sheegow hadda iyaga xaggooda geeri waayo, wuu geeriyooday already, way dileen. Awal waxay rabeen inay maxkamad beenbeen ay soo saaraan, waatay lahayn shuute shuute shuute. Markaas kadib squad lagu toogto, dadka la tuso oo la yidhaahdo dembigaasi dembigaasuu galay, isbaaruu dhiganayay, Shabaabuu la shaqaynayay. Tii way fashilantay, adduunkay kasoo fashilantay, gudahay ka fashilantay. Hadda xanuunaha ku dhacay, wuu jiran yahay, cirbad inay ku dilaan bay doonayaan. Cirbadda dilkeedana way fududahay Soomaaliya. Dhaawacyadii askarta soo dagaalantay, Shabaab la dirirtayba, in badan baa la dhammaystiray, xitaa kuwii kuliyadda Jaalasiyaad waad ogtihiin. Marka hadhow Soomaaliyay markhaati, Jareer Weynow macnihii Digil Miriflandna dilay hana dhihina walaalayaal. Kan idiin sheegayaan nahay. Sheegow hadda Villa Soomaaliya kulanka albaabada u xiraya waxaa lagu gooyey, xariggii way ka noqdeen ninkan. Waxay dhaheen hadda waxay soo bilaabeen xanuunaa ku dhacay maarkano, wuu jiran yahay, wuu jiran yahay, in ay dilaan bay gooyeen. Hadda maba joogaayay dheen, waa inaan isdhaafinaa. Marka hadduu tol leeyahay, tolka Jareer Weyne Sheegow uu ka dhashay, ama iga rumaysta ama icaaya sidaad ii cayn jirteen. Marka aan xaqiiqada sheego, markii Sheegow lasoo adeegsanayey isagoonan la ogeyn oo loo soo diri rabay Shabeellada Hoose inuuna baabi'iyo, oo aan sheegaynay sidaad noo caynaydeen qaarkiin, qaarkiinna waxaa weeye waana taageersanaydeen, dulmi ma ogolayn. Laakiin kuwa dulmiga ogolaa, Jareer Weynow, haddaan kuu sheegayaa mar kale, aniga mar walba dulmigaan diidaa. Walaalkiini dulmi baa lagu dilayaa, sidowna dil baa ku xukuman yahay. Kanna hadda xariggii waa laga baxay. Laba option uu udhexeeyey, 15 sano xarig ah ama dil. Dilkiiyay isku raaceen. Hadda qaabka loo dilaayana wixii lasoo warwareejiyo cirbad bay noqotay. Walaalayaal, intaas haddaan idiin sheegay, maxaa kaleetood iga doonaysaan? Miyaan dembi idinka galay oo kale oo dheeri ah? Ma waxaad leedihiin macnihii dhimashaad u saadaa macnihi u saadaalisay generaalkeenna ma ileedihiin? Maya, aniga qofna ma dilo, dadka inay badbaadaanaan rabaa. Khiyaanadan sheegaa, macnihii makriga la dhigay baan idiin sheegaa. Soomaali waan u digaa inta macnihii uu ogeysiiyey. Sheegow in la dilo ayaa hadda qalinka ay ku duugeen nimanka Villa Soomaaliya fadhiya oo Habar Gidirta majaraha ay u hayso. Jareerow ogow, Daaroodow ogow, Digley Miriflow ogow, Diray ogow, Danwadaagow ogow, Hawiyaha nadiifkow ogow. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhammaanteen Ilaahay ha inoo naxariisto. Safka dheer ee geeridan ku jirnaa, laakiin sidaan oo kale in lagu dhintaa silic iyo dulmi waayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena mar kale waxaa weeye, walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, hana loo duceeyo General Sheegow iyo dadka dulman ee kale. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.